Gogol aniga ay eegine. Gogolna, gogol naya, gogol naya, horta kaalay dhaafba. Saadi ka waran guriga xalay toole marka saa u timid dee anu waxaan sir buuq iyo waxaa ku furane. Ka waran saaka jawigii iyo naagtii, ma aragtay?
Hooy, naagta maysa arkin kowdhe. Koley ayadoo jikada ka shaqeynaysa waa u jeeday, laakiin ani waxaa la yaabanahay ninkan walaalkii ah naagtuu si u rabaa.
Siduu u rabi?
Wuu rabaaba, naagtuuba jecel yahayba. Aniga xataa ma isiinooyo inaa Waqti ima siinooyo.
waqti.
Waa ogtahay oo dhe anaagaa meesha ii joogto. Marka waxyaala oo aan jeclaysanin uu ka hadlayo.
Hooyo macaan, aan kuu sheego hooyo macaane, shaydaanka iska naar. Waxaan labadeenu imika isku bahaysanay oonu isku soo raacno hooye, waxa weeyaan walaalkaa dhibkuu ku jira inaan ka saarno. Walaalkaa naagtan inay wax u qabataan u malaynaya, sax gartay ma? Uurkana inuu isagu lahayn anaaba xaqiijinayaba. Naagtan inaan guriga ka saarno oon u tashanno oon walaalkaa, maxaa la dhahaaye, gacanta aad ku dhigtid baan rabaa.
Hooye, ninka naagta ma gacanteeba ku haysaaye, ninkii dhanaaba gacanta lagu haya.
Wuxuu aan ku sheego, wuxuu haystaa uurka inuu isagu leeyahay. Saa darteed buu nin ilma jacayl darteed buu ninka naagta iskugu nabaya. Ee danka male, been weeyaan. Uurkuna iyadu male. Maalintuu ogaadeen soo xaqiijina uurka inuu lahayn, banaanka inuu saarayo waa
Hadduu uurka u lahaa, nin oo ilmihiisa lagu qiyaamayni maa jirto?
Waa hooye, may, way jiraan 100%. Muxuu kala garanayaa? 7 cisho dad is yaqaano markiiba laisku isguursanna ay tiri kaarta way ciyaarta. Naagtu way ka weyn tahay. Kaarto ciyaarto waxay tiri maas baranahaa, anu mustaqbal baan rabaa, waxbaa caloosheeda kusii jira. Si beri u tiraada adaa ay qabo uurkan kuu leh. Kaartadaasaa rabaa hooye inaan la gurino. Kaartadaasaa rabaa gabadhan inaan guriga kaga saarno. Adigana ninka barafka saar, gacantaada soo geli, iyaday noqotay.
Wuu diidan yahay hooye, naagtas bisaaba indhaha u cadba ninka.
Adu ka samayso, way sixirataan ku yidhi.
Hee, qof sixran ma ani daweyn karaa hooye macaan?
Waan quraan Saarana maya, adigu iyo macaane garab isiiyo, waan quraan saaranaya. Ninka gacanta kusoo dhigana.
May garab waa ku Siinayaa, laakiin ninkii oo naagtii uu ila qabo iga soo horbaxaayo, taas waaba caadi, dad weligoodaa laisla qabi jiray. Laakiin ani hadduu muhiimad isiinayo, ayadana siinayo, waa caadi ahaan lahayd. Laakiin ninka naagta uu u dhimanaa rabaa.
Maya, hadda anaa ku dhegeyso. Ogaan hadda anaa u yeedhiyo, intaan markaan u yeero waan iga dhex bixiya, sheeko u gal. Marka anaa ada isaga la hadlaya, isaga anaa u yeedhi, barafka saar
Hooy, maxaa kala hadlaysaa? Hadhow uu diidayaa, ileen arooskii aa ku qasabtay wiilkii. Naagtan waxaa dhahday labada naag guriga ha kula degnaadaan, laakiin qof hadduu jecel yahay wax ma ka dhaadhicin karti, moogtay? Ninkaa naagta uu jecel yahay wax walbana darteeda uu sameyn karaa.
Xanuunsan yahay. Jacayl maa waxan. Saacadee dhegeyso, jacayl maa waxan, waa nin xanuunsan ee walaalka haddaad xanuunka kusii dayni iyo
Nin uur loo leeyahayna kasii daranba, uurka dartiisu walaba waalinaya.
Waan xaqiijinayaa baan ku anaa anigii igu daa inaan ninka naagtan uurka inaan isaga ulahayn soo xaqiijiye. Adigu waxaad samaysaa hooye macaane, isaga anaa u yeedhaya, u sheekee guurkeena maad ku faraxsan tahay iyo baarbaar bal ninkan.
Inaas dagaalnaha hooy ka baqaa naagtaas ani.
Naagta hadda miyadaa kula dagaaltami karta adi?
May, qof uur leh waaye, laakiin cunugii inaa wax ka gaarsiiyo aas dagaalmo.
May, cunug waxba ha gaarsiin.
Ani waa aqaanaa, ilaa ninkin ayaduu jecel yahay.
Maya, intaan wax ka ogaanayno.
Haddee erey dhahda inaa la dagaalaa ka baqaa.
Kumaba dhihi kartaa, afkeeda kuma kala furi kartaba, jug ma dhihi karto, afka kuma kala furi kartaba. Tan anaa gacanta ku haya afkaaga, waxaad u baantana fadhiga kugu kena iyadoo saa warkaysid. Isagana anaa u yeedhi, anaa kugu yeedhiyo, la hadal yaa hooyo.
Iska daa hooya, waxbaa u yeeray.
Iska sheekaysta. Ma anaa kuu sheegay, la sheekayso hooyo.
Maxaa kala sheekaysanaa nin i rabin?
Shacayley.
Abuu.
See tahay walaal?
Fiican, see tahay?
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Maxaysan?
Khayr wallah.
Warkaysiga?
Alxamdulilah.
Maxaa kula soo gudboonaada?
Abuu, waxyaalo badan ay la soo gudbaanaada. Ani waa ogtay gabar oo lagugu soo daraa ahayd, maantana walaashaana waa ahay.
Aad iyo aad.
Xalayna waa u jeeday qolkeyga intaa kasoo baxda gabadhi kale qolkeeda aade. Taasna waxaa u aqaanaa inay tahay dee qof aad xishmeyneyna agtaada ka ahayd.
Horta midaan kaa dhaadhiciyo. Horta haddaad aragto labada qof oo meel ku wada nool, waa laba qof oo isfahansan, noloshoodana iska dhacdhacday.
Sax.
Ma garat? Dee haddaad aragtana micnaheeda ma ahan, maxaa la yidhahdaa, haddaad aragtana anigoo qolkaa ka soo baxa qolka galagalayana, micnaheeda ma ahan inaan adigu ku rabin. Ma fahantay? Sababtoo ah sababta keenaysana waxay tahay aan qolkaa uga soo baxa qol kala aaday gabadhaas, waayo waa xiladeyda. Ma fahantay?
Ani ma ihi miya?
Hadda abaa rabitaan aan anigu rabo, adigu kuma noqon xiladeyda aniga.
Dee abo, Haddii nuskendar iyo haddii kaleba, shalay walaala ahayn, shalay waa ku rabay, maanta waa ku rabaa, maanta waa ay qabtaa.
Ma fahantay?
Naagtaas uuray ku leedahay waa ogoleh, laakiin tan walaaltinimadana inaa fiirsidaa fiicneed, maogti?
Maya, hadda walaalnimada iyo rabitaanka kala saar. Ma fahantay? Aniga aduu horta dad israbi karna maba aheenba.
Dad isla soo koro yaa walaalnimo iskula Maanaa kusoo lugooy oo maanaa
Hee abow, maxaa ii soo lugoyse? Hooyadaa waa ogee ducaa hooyadaa ka qaadanaysa laakiin waxaa fiicneed inaad ku adkaysatid mise habaar qaadatid.
Ani horta haye maad iga maqash. Ani horta ma haye aad iga maqash?
Dee ma meherkeenaa dhici lahaa haddaa haye kaa maqlay.
Ya.
Ani haye ma kaa haye, laakiin hooyaa wax walba u xil saaray.
Ani waxba ani adu Ani adu waxba iskuma raacin, hayino hooyo ee dhahda unbaa.
Marka abow quruxow, go'aan ma ahan ani naagtan kalaa rabaaye, ani xataa naagtaada ahaye, dee labadeenaba noo dhexee. Haddii kalena abow macaano, dee aniga maanta jeceelaa u baahanay, wanaagaa u baahanay, walaaltinimo. Ayada see uru leedahay, anigana u yeeshaa rabaa. Haddaa dhahdina ayadaa isku mashquulina mise ayadaa muhiimada saara, dee ani xanuunay agteyda ka tahay.
Dee Horta walaal macaan.
Mana u dul qaadan kari. Adina walaashaana waa ahay oo ma ila rabti waxaasoo kale. Waa
Dee horta waa saxo, walaashay waa tahay. Kuma diidani maanta inaan jecel iyo nolol iyo naxariis aad hesho, ma fahantay? Laakiin intaas ba anugu waxaan ku leeyahay, maadaama anigu rabitaankayga hore hadday waxaan ku dhici lahaayeen oo gabadhan joogi lahayn, ya inkastoo walaashay aad tahay horena loo jiro waxaa taqaan dhegeyso.
Dee nin ragaatee afar Ilaahay kuu baneeyey, sooma fiicna inaa waqti isiisid?
Dhib ma lahan. Maya, anugu afar iska dhaafay, laba xataa ma rabo. Ma fahantay?
Waaya u rabin, waa haysataa labe.
Way dhacdo, waa ogahay, laakiin rabitaankayga ma ahayn, ma fahantay? Laakiin ilaa hadda tixgelinaan ku hayaa.
Hadda ani boombalaa ku ahay Miyaa guriga lagu keenay?
Maya, bombal iyo mateedo iga qiimo badanta walaashay dhan hataa. Maxaa saas ugu hadlaysaa?
Hee, walaasha inaa ahay naag shisheeyaa maanta u hiilinaysa anoo walaasha ah.
Uma heelinayo abbaay, taasi waa xiladeeda, cunugeygana ii sidaa.
Amba waa ahay abo, berina inaa cunug kuu sida waa laga yaabaa.
Soo
Maxaa tan bes ugu ekaanaysaa oo u dheesaa?
Wallaahi horta wixii qoran Maya, wixii qoran anagu ma celin karna, kow dheh.
Sax.
Laakiin anigu rabitaankayguna maahan, hamigayguna maahan inaan laba iyo saddex toona helo, ma fahantay? Teedaa iga badan, ma fahantay? Laakiin dee adiguna barnaamijkan hadda jiro saan ku dejin lahaaba anaa dejinaye, laakiin adiguna walaashay macaane, dee ha iga horboodin. Ani dabeecaddeeda waa taqaanaa, ma fahantay?
Dabeecadaada waa aqaana, laakiin saan dhan kugu ogeen inaa naag ku kafiiftid.
Haye.
Naagta may ku sixiratay?
Wallaahi billah abaayo, qofka labada qof hadday qalbiyadooda is siiyaan, maxaa loo yirahdaa? Horta waa la sixira.
Dee abo, saan ma kugu ogeen waalidan inay ku sixiratay u eg tahay.
Anigu uma maleynayo.
Eer oo walaashaa ku indhacdee sidaa gaartay.
Maya, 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 anigu uma maleynayo, ma fahantay? Laakiin anigu qof
Hadda waxaas iska daa. Ani maxaa rabay magaalada inaa aado ay kaxaysidna.
Magaalada? Maya, dhib malaan. Magaalada haddaan kuu kaxaynayana waxaa waaye aniga xaajiyadda saddexdeedna waa israacayna.
Maya abo, iska joog haddaa ayada ila raacaysid, ani keliga yaara.
Hadda anigu kama tegi karo dee gabadha.
Dee gabadhan uura leedaha abo, meelaha anaga mareyna mana la mari karto, way daaleysaay. Ayada iska daa, ani adi aan baxno.
Maya, dhib malaan. Si weliba aatay hadday daasha xataa anaa tun u haya, soo ma?
Ee, xanuun maaho taas abo, iska daa, anaa baxaayo.
Hadda waaba xaajiyada hadda, soo maha? Duca qabto.
Aanba waa ahay, taas ku darsa xisaabta.
Waa tahay, laakiin abaayo macaan, hadda waxaan hadda waxay ku dhaceen iyo say ku dhaceen ayaan rabaa inay kaa dhacdaan.
Bese ani waa ahay, muhiimadeedii sii, ayadana waqtigeeda sii. Ilaan labada naag haddaa qabti waxaa la dhahay xaqooda waa inaa sintaa.
Haya, dhib ma lahane, xaqa aa isku fahane. Muhiimadda horta waxay tahay aniga adu horta inaan isfahankeenu toosanaado, ma fahante? Laakiin ilaa hadda aniga wixii Maya.
Saana isku fahna hadda waa raaci maho. Wah.
Waa wadeynaa.
Ayada haddaa wadeena ma baxay ani.
Maxaa ku diidaysaa?
Waxaa ku diidaa naag uur leh inay raacdo culeyskas marto, hadhow wixii ku dhaco cunugeeda anay dushii saarantay
Ma kaamaba saaraysa, anaa mas-uulka, anaa la socdo, soo maha? Soo xaajiyadda soo maha?
Maya, ani iska Iska jooga abuu haddaa ay raacayso ayada kaxeynayso.
Dhimana, taas waa ka wada hadlaynaa. Wal insha Allah kolley waa rajeynaa inay niyadaada adoo degan mar kale aan saan u wada hadalno, ma fahante? Markuu niyadaada qarsho guriga waa wada joognaa, ma fahante?
Maxay bal isla lexlexaysaa inaa gabadh guriga la keenay way og tahay nayaaxe.
Eedo macaan, hadda seexarib wax yar.
Saad u seexataa? Inaan gabarh keeno waad og tahay.
Maxay tahay gabadha?
Ya.
Maxaa waay?
Maxay tahay? Maxay tahay gabadhan? Habarta u ahay, wiilkaygaan soo guuriyey.
Wiilkaaga, ninkayga?
Haa, ninkaagan soo guuriyey. Soo afar ilaahay uma banaynin. Ya, afar isagoo ilaahay uma banaynin. Haddaad idinku adigu isagoo amarkiisa uu ku soo guursaday, aniga amarkayga laguma guursan karo miya?
Waryoona saamuna haba haba eeda, waxa ku hadlaysa fiirso, ninkaygaan ku dhahay.
Naa ninka adigu keligaa maad lihida, dhegeyso. Wiilkayga, aniga wiilkayga aan dhalay afar inuu ii guursadaan rabaa, afar. Adiga dooqaaga soo kumaad soo guursan oo isaga maad soo guursan. Anigana dooqaygan ugu dhisano dooq mali.
Leedahay.
Hee, inankayga ikhtiyaar uma lihi inaan waxaan doono u dhisi karo, waxaan doonana ka din karo.
Waa ku leedahay.
Dhegeyso gabadhe, dhegeyso. Anigoo markii gabadhan adoon imanin ba ballan uga qaadeen, adoon imanin isagaa kuu sheegi waaye mooyaan ismaadu jeclaanin baan kuri. Maalinta gabadhan dhalatay iyo wiilkayga maalinta dhashan, labadooda aabbaa isi siiyo, dunta iskugu xiray. Intaa waxaan islahaa u korto.
Isaga.
Wax muxuu kuu sheegaya? Marka horeba uu rabay gabadha, uu jecel yahay.
Gabadha jecel yahay.
Suuna u jeclaan, hadduu jeclaan mu guursan lahaa?
Dhegeysay iminka, hadal ma rabo, buuq ma rabo. Maanta waan faraxsanay, aroos baan ahay, saanu cilaamana ad arkaysaa, labiskaan wato ad arkaysaa. Waxaad samaysaa, qolkan waad aragta aan diyaariyey markii hore, wiilkayga arooskiisa ahaan ugu diyaariyey, maadaama aad u timid kan baan ku seexay, soo ma? Qolkii hadda iminka inaad usii diyaarisid baan rabaa qolkaas.
Ani ma hagaajinayo.
Haddaad hagaajinaya, hagaajinayna. Hay hay, hagaajina, baxi, dhaaf, arad, iska tag.
Bas bas.
May, iska tag. Wiilkayga gabar baan, waxaan kuu sheeganaya, wiilkayga gabar baanu keensaday, kumaba rababa adi laga bilaabo.
Waa hagaajina.
Haddaan ina hagaajinaya, hagaajinaya. Ana haddaan soo waasho, wiilkayga gabar baan u keenaan ku yidhi, xaggaasaad ka bixi. Dan hadday kuu tahay, guriga joog.
Diyaar waa.
Soo dhaqankeena Soomaali iyo Islaamka waata afar la isku baneeyey.
Bas.
Afar afar iyo laba laba iyo saddex saddex baa u guursanaya wiilkayga. Halkaa wiil baa kaas inuu dhaldhalana waa rabaa.
Bas, diyaar waa, hagaajina.
Waxaan kuu sheegay, afkaagana hadduu ka soo baxo nacab inankayga, bal carwa kaas ereyadoo kule aan ku arko. Aniga wiilkayga noo kala dhexeeya. Waan kuu sheegay, Deeqo, aniga wiilkayga nooma kala dhexayn kartid. Ilmahaaga gurigaagaa ku baabi'i. Aniga wiilkayga waanu tashaday, lacagna anaa haysta, hantina anaa haysta, gabar waanu hayaa, cid walba waanu hayaa. Laakiin hadda afkaaga kala furto ood tirahdo hooyadaasaan maxay u samaynaysaa, wallaahi waxaan albaabkan banaanka kuu saaray ka imikana hagaaji ay fadhin meesha. Haddii adabaal ku qabtid weeyaan, suuqa hadaad ka tiradna banaanka naay qabsanay siida, aniga uma karayabe, anaaba cadabe. Orod, socod, dhaqaaq, dhaqaaq. Tan waxay ku fiican wiilkayga arma u sheegtaa? Aa, uma sheegaysa, laakiin naagtan wicilka wada intay dhaafto inaan gabadhaan habarta u ahay laba laba iyo saddex saddex ay ku dhashaa rabaa. Saan ku yidhi, soo gal, soo gal, naya, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Hay luluudin lama raro ma ku jira. Dhaqso, dhaqso, dhaqso. Daayadan iyo waxaan oo dhan baad ka wada bedeli doontaa. Dhaqso horta, waxaan kala ururinayaa. Dhaqso, dhaqso, kala habee, kala habee, kala habee. Go-aan horta si fiican u geeji. Kan laftigiisa mar dhaweed baan gogolay, laakiin si fiican u geeji.
Sariirtan ani ma seexanayn.
Saad u seexanaysaa adiga? Kan seen adiga kuugu diyaariyey. Kan maalintan wiilkayga ka ballan qaaday inaan naag u dhisayo, maalintaasan sii diyaariyay. Maalinta adigu timid kaan kuu dhisay, waad ogtay. Hurgufnayaa, dhaqso. Kan ma seexanay kule. Kan bay waan qufuli jiray maalin kasta. Waxaan u diyaariyey wiilkayga inuu ku guursado gabadhaan yaraanimadooda la isi siiyey, inuu ku guursado. Adigana qolkaasaad deganaanaysa, kaas kugu qabaya. Sariir sama taala kaas bes. Marka horeba meelaad seexataad.
Sariirtaas waa igu yartaha.
Ya.
Way yartaa, caadi waay, laakiin eeda macaan.
Hurgufna caadi, hurguf waa inaad goa ka qadarto, si fiican u jaf.
Eeda fiiri nin.
Jaf, jaf, jaf.
Nin naag isqaba, naag kan inta u dhex keenay, eedo, eedo, ilaah ma ka cabsanaysa?
Ma kaale, ma horta kaalena, maxaad rabtaana? Waa naagtaadan, maxaad rabtaana?
May eedo.
Hee.
May, su-aal le ku.
Maxaad rabtaa? Ii sheegna.
Bas.
Guri gogol baan ku ma wiilkayga amar ii siinaysa aniga?
May eedo macaan, su-aal eedo, ninkan uu qabaa naag kale saa ugu aroosina.
Afar buu Ilaahay u baneeyay ayaa wiilkayga, afar buu Ilaahay baneeyay. Dhaqso, gogol, gogol aniga ay eegine. Gogolna, gogol naya, gogol naya. Horta kaalay, dhaafba, soo bax, soo bax.
Eedo macaan.
Kaale, dhaaf labadaa ishe.
May, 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 wallahi waa gugla, waa gugla eedo, waa diyaara meel aada ma eedo bas.
Soo istaag, xaq. Luuqa waxaad iigu gashaad qabtaa. Waxaan kuu sheegaa, guriga inaad i dhaafta ma rabtaa?
Ha. May, may.
Hee.
Waa gugla.
Ya?
Diyaara oo ah.
Jow, kama hadli kartid, kuma dhihin. Na waay baad uga hadashaa wiilkayga guurkiisa?
Diyaara oo ah. Bas eedo, mar dambe ka hadlayo, eedo macaan.
Na madaa ila dhalay?
May.
Ya?
May.
Ma adaa ila dhalayna? Adaa ku weydiiye, ma adaa ila dhalayna wiilka?
May eedo macaan, adiga.
Jow, kama dhihi kartid naya. Wiilkayga laba laba iyo saddex baan dhisayaaye. Dhaqso guriga hurguf, dhaqsana ay soo eegine, hurguf geejinaya. Dhaqso, dhaqso, saa u geeji, dhaqso. Wiilkayga hadda waa ku shanqaraya, jow uma odhan kartid. Waan kuu sheegay ani.
Duqdaan. Maxaa waxay subin baxa asaa u tagaa ka leexo. Waxay rabaa suubiyaan.
Ay xaaji, haya, seeta.
Fiiri.
Haya, seeta horta.
Fiican.
Xaaladda ka waran?
Maxaa naagta arooska sheegaa, maxaa waaye?
Maxaa la xanaaqsan tahay?
Naagta guriga keenta maxay tahay?
Ma dhib male, maxaa bal hore noo wada, dhib malaan, waa inaan sii socdaan rabay. Maxaa la xanaaqsan tahay bal?
Naagta soo aroosta qolka u hagaajinaa maxaa waaye?
Yaa waa naagta lasoo aroosaa sheegaysa adi?
Hooyo, naaga gabar oo uu soo aroosa hadda la keenaayo dhowsaabe.
Horta xaaji, mid iga hoo, ma fahante? Adigu maxaad ii tahay?
Ana xaaskaaga ah.
Soo qofteeda ma tihid?
Haa.
Yaa?
Haa.
Qoftaana goormee timid?
Koomee timi xataa xaaskaaga waa lagu soo aroosinayo.
Soo kaama dambeynin haadhe.
Hadday iga dambaysan.
Ya, Si weliba kaaga dambaysane, wax weliba horta waxaad ka soo qaadaa rabitaanka adiga kuu qabo, ma fahantay? Iyo sidaan kuu rabo aan kuu daneynayo, ma fahantay? Laakiin anu iyada wax rabitaana haba yaraatee ma jirto, Ma fahante? Waxaan hooyaa wadataa.
Okay, hooyo hadday wadato, naagta qolkan aan la seexiyo, qolkaas anaa xaq ku leh. Waayo Ani qolkaan halkan qolka oo halka sariir singalka la seexiyaa, qolkaasa seexanaa ani.
See qolka lagu seexiyey?
Marka ayada qolkan aan la seexiyo.
Ma aniga qolkan, aniga adigu qolkan seexan jirnaa, seexane.
Kaas hadda kan waa laba sariiraa taale.
May.
Kaas halka sariiraa rabnaa aadina, ayada soo seexi kan.
May, dhib ma lahan, ani iyadaa la hadlayaa, ma fahmino? Annaga xaggaa aadaynaa, adiga wax waliba aad dhahdaa jirto, ma fahante?
Bise, Saas.
Hadda anu inaan ku jeclaa soo ma ogid?
Jecesha hooyada, laakiin waxay ka wada maxaa waaye? Ani marka naa kale anoo naag xaas ku jooga qof kale geenayso.
Iska daa, hooyo. Fiiri, Hooyo maniinadeeda iska daa, ma fahante? Wax walba waxaa ka qiimo badan rabitaanka aan ku qabo oo keliya, taasuun aaminsanow adi, ma fahante? Laakiin anna waxaan kuu ballan qaadaa inaysan waxba kaa halaabin. Marka xajiyo daralla ku dag, reerkaaga dhaqo, masayrka iska daa.
Hay, diyaar waay.
Ma fahante? Qof adi kaa wanaagsan, kaa qiimo badan, kaa tayo badan ma jirto.
Bas, waa diyaar.
Warshadeeda taa maxaa kugu dhacday?
Haye, saas.
Ya.
Insha Allah.
Markuu dhib ma lahan, maxaa samaysaa?
U sheeg laakiin hooyo inuu qolkaas la ii bedelo.
Maya, dhib ma lahan.
Bedeshay u sheeg.
Dhib ma lahan.
Laakiin naagta yaraantiina la isiiyaa la dhamruna.
Maxaa aadi khuraafaadkaana aadi 90-ka aaminsantahay? Adi yaa kuu sheega waxaas?
Hooyo ay waxaas idhahda, waxay tiri yaraantoodaa la isiiye, wuu jecel yaaba.
War maya, waxaas ma jiraan. Gabadhan waa gabar walaasheeya, weligeedna walaashay eed, haddana walaashay way tahay. Ma fahantay?
Isa walaasha xaaskaaga laga soo dhigay bay adinka anima iwaaleysa nabadiina dhexdiina ku waashaday.
Laakiin Ma rabitaan ma jiro Dee rabitaan ma jiro horta, waxaana rabin anu ma suurtagalayaan, ma fahantay? Laakiin waxay hooyo rabto waa u suurtagaleen oo hadda wayba samaysaba.
Nacam.
Ma fahantay? Laakiin anu waxaan kuu ballan qaadaa mar weliba anu inaan dhinacaaga ah, ma fahantay?
Diyaar waa.
Marka caadi iska dhig.
Haye.
Ma fahantay, xaajiyo?
Haye, haye.
Dhib ma lahan, insha Allah. Kulley waxaa waaye mar walba adaa madaxii ah.
Haye.
Ya.
Haye, haye.
Marku dhib mala, waqtigaaga ii qaado.
Aan waxaan moodayay inaan
Oy, seeta?
Haa hooy.
Xaaladda ka war?
Alxamdulilah, waa fiicana. Maxaad haysaa?
Alxamdulilah, nabadii naxariista. Maxaad haysaa? Bal saaka intaada bixin hooyo maraa islahaay, gabadhiina waa is aragnay. Maxaa haysaa?
Waa khayr, haddaad saragteenna.
Gabadheydii.
Haye.
Iyadoo xanaaqsan.
Maasha Allah, horta hooy, alxamdulilah dhakowdhe.
Haye.
Hooyo fiican baa ku dhashay.
Aad iyo aad. Waan ogaaba inay hooyo fiican dhashay.
Sababtoo ah hooyadaa inay fiican tahay waxaad ku garataa adu dookhaaga gabadh baad ku keenatay, anna dookhaaga gabadh baa kuugu keenay.
Aad iyo aad.
Ilaahay labadaa markii marka awlaad kaa siiyana reer buuxaad noqonaysaa. Anigana wiilka keliya tan lahaa waan ka baxayaayo, ciyaalan ayay wahay baa soo kordhaya.
Horta hooyo, waxaad rabto horta cid diidaysa ma laha, laakiin sifa inay ku salaysantaa fiican.
Oo ah?
Ma fahante? Iyadoo saasay tahana dee hooyo, anigu waad og tahay dhaqankayga iyo waxaan leenahay fir iyo faracba waxaan aad wadid inaan u lahayn.
Waa loo lahaanaya, iminkaa loo lahaanaya. Dadka horeba ma lahaan jirin, laakiin gadaal bay ka yeeshan, dhib male.
Maya, hadda Anigu dadkii hore iyo tan dambe toona ma raacayo.
caadi.
Aniga qisi ahaanteeda iyo rabitaankayga unbaa ii muhiima, ma fahante?
Maxaad rabtaa markaa?
Marka ana hooyo, anigu dee gabadheedan xaamilada ii ah aan saakana arka dee haa, He, hadda hooyo macaan, wejigeeda maxaa bedelay inanta?
Deeqa waa miskiin hooyo, yaa diidanba. Hooyo maya, waxaa bedelayaan kuu sheego, gabadha uur soo ma leh, uur iyadoo leh oo iska yartay caajisan iyo guurkeeda waxyar ma maqasho weeyaane. Laakiin Deeqa waa gabar fiican, iyada laftigeeda dhib ma qabto, waa caadi. Gurigiina Ilaahay baa kuu weynaya hooyo macaan, hooyadaana way ku dhex joogtaa, kolna tan xaamiladan wax u qabani, kolna tii kalaan wax u qabani, marna iyagaa wax wada qabsane. Adduunka wax ka fiican ba hooyo ma laha.
Maya hooyo, horta haddaad saas yeesho, horta inaad dheef soo kordhisaa u malaysaaye, laakiin adiga waa dhib adiga kugu soo Siyaad maadaama guriga hooshana qabanayso kowdhe ya.
Maya, iyaguna qabsanayaan.
Oo ayagana aad isleedaha kulley tanna waa xaamile ka caawi, tanna waa gabadhaada ka caawi, intaad isleedaha adiga unbay wax kugu badanayaan.
Gabadha waa Ma iguma badanay, anigu ilmaha rabaa Ilaahay isku siiye.
Marka taas haa Marka taas laga tagane, hadda hooyo, gabadhaani weligeedna intaas bilood iyadoo ah gurigana way joogta, xanaaqaan maanta ka arkay weligii hore uma arag.
Waa maseerka alla, waa garanaya naag marka maseerto hooyo waa been maaha horta.
Hadda hooyo dee
Wejigeeda inaad bedel horta ka aragtid ma xuma, oo waxaad isbedel uga aragtay naagtu inay ku jeceshay, waxaad ku dareemaysaa inay kuu maseerto.
Dee Hadda dee Haddaanu uma doonayo dee gabadheeda inay hooyo iga xanaaqdo ama wejigooda bedelan.
Maxaa way kuu maseertay? Dhib malaha. Oo yaa xanaajiyo, oo yaa diidan De yaa u diidan farxadda?
Mar walba inay faraxsanaataan rabaa aniga.
Anaga ma farxad baan nahay?
Farxadda waxaa diidan gabadha guriga keenta.
See gabadha guriga u diidan tahay?
Dee anigu Maxaad igala tashan weyday hooyo?
Waryaa, waryaa, dhegeyso waryaa, tanna meher baa ku haya, tanna meher baa ku haya, tanna xaq bay kule, tanna xaq bay kugu leedahay. Sax garta maaha?
Dee xaqiida waa kala badan yihiin dee hooyo.
Soo dhegayso. Aniga Naagtan caloosha buuxda markii hore ii keentay hooyo, adiga dartaa baan ku qaatay. Ma tahamse maa horta adima kugu qaatay, anna tayda igu qaadahe wa ma qaadasha qaadasho ka fiican hooyo.
Maya hooyo. Maya, ma xuma hooyo, adi hadalkaaga ma hadalkaaga
Bas haddaba inantan habartoo ina wax ka sheegtaaba qaladaba.
Hooyo, anu waxba kama sheegin, gabadhaas waa walaashay, waa gabar fiican.
Ha igu simin haddaba.
Ma fahantay?
Ha igu simin anigaba adoo uur lagu leeyaho meelaad ku guursata war hayn, uurka inaad u leedahay war hayn, oo haddana aad diyaar u ahay oo nabarka kuu garaacanaya oon dhahay wiilkaygan diyaar u ahay, uurkiisa iyo naagtiisaba diyaar baan u ahay, laakiinse inaad gabadha horta tahay wax ka sheegtaan ma qaadan karo. Saan iska bedel, haddii kale saan kuma wada jiraysaan.
Horta bal u kaadi.
Anuma waxaan u kaadinaya male, waxaan kuu sheegaa.
Hooyo kaale, bal horta fariiso.
Waxaan kuu sheegaa, wiilow.
Horta wax yar fariiso bal hooyo. Bal eeg, wax ma kuu
Wax ma kuu sheegaa wiilow? Ani dhegeyso.
Macaan.
Horta ani dhegeyso.
Haye.
Anaa ku dhalaadii maad dhalin.
Haye.
Labadan naagood anaa sadah u ahaa, saan u kala furtaa minaad ma ii qabi kartaa un? Horta ma ii qabi kartaa naagaha?
Hadda hooyo, adiga waa ogtahay inaan gabadheedaan jeclahay. Hadda hooyo inaad Hadda walaashay waa walaashay macaan.
Walaashaa waad necebtahay markaa miya? Walaashaa haddana oo kuu dhexday wey.
Hooyo macaan hadda.
Walaasha oo kuu dhexday weeyaan.
Dee haddaa Walaashu ma
Maxaa ka fiican? Quruxna Ilaahay u dhamaystira sidan. Waryaa, naagtan way kaa weynta, tuu kula da'an ku hayaa. Aan hadal igu soo celin, ani adiguna ma wada tirsan karno, waa kuu sheegay. Naagta igu kaa soo dirtay waan ogahay.